Inankayga xalay waxaa laga soo qaaday labadii Madheera. Ilaa iyo saakana waanu wareegeynay, ilaa lixdii waanu wareegeynay, meel kasta waanu tagnay, meel allaaliya meeluu joogay iyo meeluu ku sugan yahay toonna ma hayno.
Hooyada dhashay Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon walwal iyo walbahaar ayay iminka ku sugan tahay. Waxa ayna ka walwalaysaa halka la geeyey markaasi wiilkeeda. Xaaska Coldoon iyo sidoo kale dad kale oo faamilka ah ayaa waxa ay doonayeen Jimcihii inay booqdaan xabsiga Mandheera ee uu ku xidhan yahay Coldoon, balse waa ay ka waayeen oo waa laga wareejiyey xabsiga Coldoon, lamana yaqaano ilaa iyo xilligan meel uu jaani cirib dhigay. Haddaba saaxiibayaal, ka qayb qaata qadiyadda Coldoon ee midaysa quluubta shanta Soomaaliyeed. Muuqaalkan like fara badan saara si uu bulsho inta Soomaaliyeed u gaaro, ayna ugu soo duceeyaan Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Like-ta, like-ta, like-ta saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horeysana soo booqato YouTube-keena Galsoor TV, subscribe saara, gambaleelkana furo, ku mahadsanida. Aynu ku bilownaa saaxiibayaal, waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo baxaya warar sheegaya in hooyada dhashay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon markaasi ay welwel fara badan ka qabto halka uu haatan ku sugan yahay Coldoon, maadaama dhagar halis ah ay gaaladu u mareegayaan, iyadoo wararka soo baxaya ay sheegayaan in Coldoon loo wareejinayo xabsi ku yaala Itoobiya, gaaladuna ay cirbad halis ah ku dhufan karaan. Saaxiibayaal, waxba yaana waridin ku daalina, waatan hooyada Samafale Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon oo ka walwalsan xaaladda uu haatan ku sugan yahay wiilkeeda, iyada oo fariin kulul u dirtay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kana codsatay inuu wiilkeeda markaasi u fasaxo, sida oo kalena markaasi wacda ku martay in tallaabo halis ah ay qaadi doonaan haddii wiilkeeda uu Muuse Biixi Cabdi markaasi faraha uu ka qaadi waayo.
Inankayga xalay waxaa laga soo qaaday labadii Madheera. Ilaa iyo saakana waanu wareegeynay, ilaa lixdii waanu wareegeynay, meel kasta waanu tagnay, meel allaaliya meeluu joogay iyo meeluu ku sugan yahay toonna ma hayno. Saasna cadaalad maaha. Meelomala soo sheegeen lama odhan. Waxaan maxkamad baan rabnay in la keeno, maxkamaddii lama keenin, CID lama keenin, dhakhtar lama keenino, wuu liitay. Meel allaaliya meel aan raacan aanu la'anahay, waqtigaasaanu taaganay 11-adii. Sidaasna cadaalad maaha. Dee Muuse hadduu weyn adduunyada madaxweynaad u tahay, madaxweyne madaxweynaad u tahay, Somalilander baanu nahay. Qofkiis qof inanki reer hooye laga soo qaaday inankeedii Burco oo afduuba loo soo qaaday oo Madheero la keenay oo layidhi ma arki kartid, maxkamadda soo gooso, warqad ka soo gooso, waanu ka soo goosanay, oo haddana aanu doonay maxkamad nolo keeno, cadaaladda noola mariyo, oo la qarinaayo. Dee anigu waxa laga qarinaya baan garanba waay, ninkii dadkiisa laga qarinaayo. Madaxweyne, waan kuugu celinayaa, waan ku salaamayaa. Waxa weye inankaygu dee in laisoo daayaan doonayaa, inuu cadaalad helaan doonayaa. Waxaa laalaya wuxuu ku xidhan yahay oo inankaa imka lagu hayo dee ma garanayno, ummadduba waa ogtahay. Marka madaxweyne, dee madaxweyne dadka u tahay, dee cadaalad samee oo Ilaahay ka
Maanta waxaan isugu keen yeedhay inaan kelmado kooban ka idhaahdo mowduuca maalmahan Somaliland, gaar ahaan guud ahaana dunida oo dhan lagu mashquulay ee ka hadlaya jaamacadda hablaha ee Barwaaqo iyo dugsiga Abaarso. Wakhti badan ku qaadan maayo. Ka waalid ahaan aniga iyo waalidiinta kale iyo ardayda iyo dadka ehelka u ah ardayda Barwaaqo iyo Abaarso aad bay noo dhibaysaa, meelka dhac bay nagu tahay in maalin walba dadaan mas-uul ahayn oo aqoon yar oo ujeeddooyin kala gedisan iyo ajandayaal wataa ay carruurtayada iyo hablahayaga iyo caarkayaga warbaahinta kala gedisan ee dunida meel walba ay soo dhigaan, iyagoo ka sheegaya waxyaabo fool xun oon afka la soo marin karin oo qof xishood iyo dhaqan leh aanu ku hadli karin. Marka run loo hadlo, maanta dowlad baynu nahay. Qofka sharaftiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa waxaa damaanad qaadoo ilaalinaya shuruucda dalka iyo qawaaniinta. Dowlad baynu leenahay.
Wixii ka horreeyey dowladnimada, dadka noocaasoo kale ah xabad baa lagu dhufan jiray ee caarka iyo dumarka iyo carruurta waxaan dhaqankeennu fasixi karin oonu sheegi karin oon afka la soo marin karin u quudhaya ee markuu waayay sharci adag oo ka qabta iyo dowlad iyo hay-adihii dowladoo inay fuliyaan shuruucdaasi ka gaabiyey, waxay fasaxaysaa in gacanta layskula tago. Sidii la arki jirayna saasay ahaan jirtay, gacan baa wax laga qaban jiray, xabad baa lagu dhufan jiray. Noocaasoo kale, ceebdoonoo kale. Laakiin waxay iila muuqataa inuu firaaqo helay dhaqankii caynkaas ee gacanta lagu kala aargoosan jiray ee laga tegey, sharcigii dowladda ahaa ee dadka u dhexeeyeyna uu fuli waayo, waxba laga qaban waaye. Marka dadkii xilkaska aan ahayn, dadka aan xishoon, dadka bilaa dhaqanka ah way ka faa'iidaysteen firaaqadaasi soo baxday. Iskuulka Abaarso waxaa la furay 2009-kii, waa muddo 12 sano iyo badh aan ku sheegi karo. Arday fara badan oo boqolaala wax ka baratay, 280 inan iyo gabdhood ayaa jaamacadaha adduunka loo diray, kuwa ugu qaalisan ee ugu tayada fiican. Jaamacadaha inan afrikaanoo caadiya amba inan afrikaanoo caadiya ma geli karto, waayo ma goyn karayaan. Ardayda Maraykan ee Maraykanka u dhashay ee caddaanka ahi wax yar baa gooyo oo gala oo gooyo qiimahooda jaamacadaha loo diro arday reer Somaliland. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax lagu farxo, waa wax dadkii ka shaqeeyey abaal weyn.
Mar kale farriintaydu waxay ku socotaa waa Cabdimaalik Muuse Sheekh Coldoon weeya. Waxaa laga yaabaa inaa hadalladiinni gurracnaa ayd tiraadaanoo aad tirahdaan, "Maxaa adiga kaa galay? Maxaa adiga kaa galay? Waa yacni diintaa si khaldan u fahantay ama dembi weyn baad gelaysaa oo jeelkii baad ku hor ciyaaraysaa." Kelimaadkaasi inay idinka soo baxaanna waa macquul weeya. Haddii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam cayda nebiga la caayaa ay noqonayso dunuub la gala, dembiyada ugu yaryar ee bilaha Ramadaan maxaabiista lagu cafiyo, gaalada in laga digo iyo kiniisadahooda iyo khaniisiintoodana in lagu galayo xabsika ugu daran oo ay ka mid noqonayso dunuubta aan la cafin ugu waaweyn. Yaa annaga haddaba hadalkaad sheegaysaan qaadanaynaa. Yaa ikhwaanii, aawa islaamnima meeday? Iimaan mee? Garasha mee? Madax aaway? Aaway culummadii?